Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka duhurna waxaa ugu waaweyn:
Al-Shabaab oo gubay guryo ku yaala deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maanta ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Faahfaahino ka soo baxaya koox hubeysan oo gabar aroosad ahayd ku dilay magaalada Muqdisho.
Maxay yihiin caqabadaha laga dhaxli karo muddo kororsiga ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada? Waa warbixin warka duhur aad ku maqli doontaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xal loo heli doono muranka ka taagan shidaalka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo maanta looga yeeray maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Afhayeenka golaha wakiilada Mareykanka oo gaartay Armeniya xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Armeniya iyo Asarbijaan.
Iyo dhulgariir ku dhuftay qaybo ka mid ah jasiiradda Taiwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 18-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Shaafici Shariif iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa gubay guryo ku yaala deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceeljiqo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in Al-Shabaab goordhow ay gubeen dhammaan guryihii ku yaalay deegaanka Ceeljiqow. Sidoo kale, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburiyey ceelbiyoodkii ku yaalay deegaanka Ceeljiqow oo dadka iyo xoolaha ay ka biyo cabi jireen. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamo maleeshiyaad deegaanka ah oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo Al-Shabaab lagu xureynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa laba jibaaray burburinta deegaanada iyo ceelasha ay u arkaan inay degan yihiin dadka deegaanka oo dagaalka kula jira, waxaana sii xoogeystay howlgallada Al-Shabaab loogu saarayo gobolka Hiiraan kadib markii ay kaceen dadka deegaanka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo muddooyinka ugu dambeeyey ka waday guud ahaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Markaana aan eegno wararka gobolka Galgaduud. Abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maanta waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Waxaa sii xoogeysanaya abaabulka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug. Dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ayaa iska kaashanaya sidii Al-Shabaab ay uga xoreyn lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ka baxeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqi ciidan ka wada deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay Galmudug maanta ay u diraysaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ee halkaasi ka wadaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay abaabulka ka socda deegaanada Galmudug ayaa sheegay sidan.
Haddaysan nimankaas ka caraysiihayn, Rabbiyaa naqaan, ha naga leexdaan. Hadday ka caraysiihaydo, Ilaahayaana abuurtay, isagaan rumaynay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan dagaalhay inaynan ku dayayn. Sabab kaloo diinuna amraydana maba jirto. Hadday muslim yihiin oo ay maqlaayaan oo Alla iyo Nebi ay yaqaaniin, ha nooga baxaan dalkanaga iyo dadkanaga, baraaganaga ay gubeenna ha keeneen iyo hantidii ay qarxiyeen. Haddayse yeelayn, waana waceen, waa is arkaynaa. Qof inta la hadlay ma aanan dhihin ha loo sheego Shabaab iyo cid kale midna diintan ka baxay. Si hoose qof uguma sheegin, si layfana qof uguma sheegin. Haddana waxaan diyaar u ahay inta aan noolahayn inaan diinta Islaamka ku sugnaado. Haddaan dhintana, Ilahay waxaan weydiisaa inaan ku dhinto. Haddii lay soo bixiyo, Ilahay waxaan ka baryaya in laygu soo bixiyo diinta Islaamka. Waxaan u dagaalamayo qabiilkayga iyo ree hebel iyo deegaan afwaax iyo kama mid ahan. Maadaama diinta aan leeyahay waxaan haynon dembi ku galay aysan jirin, diinta Ilaahayaan rabaa inaan u dagaalamo, aan dhinto. In lay dilo iyo in hadda layska kaydaayana midaan ku noolaahaya ma jirto. Qofka mar walba geeriyu ku xukuman yahay.
Waxaa la gubaa hadda guryihii. Waxaan u malaynayaa inaan guri gaala jirin. Berkadihiina waa la qarxiyey. Weligay ma aanan malqa baraag salaad waajib ku tahay iyo soon iyo saka iska bixin midna. Nimankan dawlad ha sheegteen dhexe, mid sarase ha sheegteen, waxaan ka rabnaa muslimnimo inay nagu taageeraan. Muslimiinta kaloo ay maqlaydana waxaan ka rabnaa inay islaamnimo nagu taageeraan. Annagana waxaan iska rabnaa inaan islaamnimo ku difaactanno, aanan qof muslina dulmin, xadin, caayin. Qofkii laakiin ay asaga kaba suurogeli weydo islaam Ilaahay dartii in loo noqdo, kaas ma waxaan iska weydiihaynaa inuu dil yahay? Wax miyaan iska weydiihaynaa? Haddaanaan dilin asagaana dilaa, baryana lagu daymaa iyo calwasaad. Waxaan leeyahay qof la amraayo inay ciddeedii ka soo kacdo oon anugu ka codsaayin ka mid maaha. Qoftii ciddii seexan kartaa seexato oo la dayhayo.
Gobollada Galgaduud iyo Hiiraan waxaa ka socda abaabul ay dadka deegaanka bilaabeen, kaas oo ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolladaasi.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya koox hubaysan oo gabar aroosad aheyd ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixin arrimahaas ku aadan, Cali Cilmi Salaad.
Qorshuhu waxa uu ahaa in 10-ka habeennimo la gurigeeyo Caasha Daahir Xasan, balse taasi maysan dhicin oo intii loo sii waday gurigeeda ayaa haleeshay rasaas koox burcad ah ay fureen, kuwaas oo doonaya inay ka dhacaan taleefankii ay wadatay iyada iyo dadkii la socday. Dhacdadan oo ka dhacday xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan waxaa ilaa ay haatan qaracan iyo anfiriir ka qaaday qoyska ay ka dhalatay marxuumadda iyo dadka deegaanka. Geerida Caasho Daahir Axmed waxaa kale oo qoyska ugu darmay markii uu dhaawacmay abtigeed oo xilligaasi la socday, kaas oo isna ay haleeshay rasaastii burcadda ay fureen. Tiim ka tirsan KNN ayaa tegay guriga reerka, iyaga oo u kuurgalay xaaladda qoyska iyo sida ay wax u dhaceen. Saabiriin Mahad Cabdulaahi waxa ay la socotay xilligii ay mashaqadan dhacaysay walaasheed, Allaha u naxariistay Caasho Daahir Xasan oo isku hooyo ay yihiin, waxaana weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Anagoo soo socno, waxaa la dhahay xaafadeen inuu xaafadeed loo galbiyo aan rabno, jidkaan dhibkaan ugu qabsaday tuugo oo jidka rorogtooda ka dhaceysa ahayd. Annagoo meesha kasoo socono, micnaha meesha ka imaanay oo mootada saaran, istaagayna dheheen, xabaday kadib nagu fureen. Istaagadaa horreysay, sii istaagayna xabadaa way nagu fureen. Haa, bukiyaraa ka imaanay, gabarta cilaana usoo saareyna. Waxaa rabna inaan xaafadeeda u galbino, gurigeeda aa geyno. Jidkaa kusoo socona tuugay ahayn, jidka inoo istaagan istaagan dhaan istaaga istaagayna xabaday hore nooga fureen. Wax kaleeto wax kaloo dhacay dawaa kasoo tagna anaka baabuur gawaariga kasoo raacna, xabado kalaa yeereen inuu wiilka dhammaystira maleeyahay, laakiin waa ka badbaadnay. Wiil kalena isbitaalka lasoo qaad, annagana isbitaalka iska soo aadnay. Wax kaleetoo dhacana ma maqlin, iyagana waa fakadeynaa la dhahaa. Yuusuf Muuse la dhahaa. Asi waxaa la dhahay meesha gaariga isla saarneen, asigana wuu ku dhaawacmay xabadda koowaayadaaba ku dhacda asi. Qof kaleeto maya, labadaas lay ku dhaawacmeen.
Maamo Hidaaye Ibraahim Fidow oo ah hooyada dhashay marxuumadda oo iyaduna nala hadashay waxay sheegtay inay sugi doonto oo keliya cadaaladda Eebe, waxayna ku baaqday.
Gabadhayda horta waa iga dhimatay, Allaha u naxariisto, qabrigeeda jinnaan ugu duceeyey. Laakiin gabartayda gacanka gardaranaa dishay, niman tuugaaha jidka u gala iyadoo caruusad ah oo bukuyeer ka soo socota oo markaas la galbi rabay. Habeen ayay aheeday 2 saac. Caasho Daahir Xasanaa layidhaah. Gurigeeda markaas loo galbilayo in ninkeeda loo geeyaaba la rabayba. Marka iyada iyo wadaadkayga, marna abtigeed ahayd, marna aabbaheed ahaa, iyo ayadaa wadaadku waa ku dhaawacmay, iyadana waa tii Alla rabiyaa u imaada mahana. Marka gabadhayda xaquuqdeeda iyo inaan laygaga istaagan qofkii dilay iyo xaquuqda dowladda, waxaan ka rabaa inay gabartayda xaquuqdeeda iigu doodaan, idinkana aad igugu hiilisaan, taasaa u baahanaa. Haa, way fakadeen nimanka, waa fakadeenaa la dhahay, laakiin halaa la qabtay inaan maqlaan umalinayo oo hal lahaayo, halna uu maqan yahay weli. Ma arkin, ma arkin, maya, iima imaanin. Isbitaalkana maysan iigu imaan, gurigana maynan iigu imaan. Waxaan codsanaa gabadhayda xuquuqdeeda in laysoo dhiciyaba. Kule waa iga dhimatay gabartaydii, Allah igu naxariisto, saasaan leeyahay.
Raggii ka dambeeyey falkan ayaa goobta isaga baxsaday, welina ma jirta ilaa ay haatan cid ku daba jirta sida ay sheegeen qoyska. Magaaladan waxaa wax iska caadi ah ka noqday in si fudud ay u baxsadaan kuwa geysta dilalka shacabka, xilli dilayaasha shacabka caasimadda ay ka geystaan falal qalbi ka dhiijis ah.
Waad mahadsan tahay, Cali.
Iyadoo dhowaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay sameysteen muddo kororsi, maxay tahay caqabadaha laga dhexli karo muddo kororsiga ay sameysteen? Waxaa warbixintan ku eegayay wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Maamulada dalka ayaa kororsaday muddada xilhayntooda, iyagoo isbeddel ku sameeyey dastuurkii u deganaa. Min hal sano ayayna ku darsadeen afartan maamul ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Axmed Madoobe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahaa kuwa ugu dambeeyey ee maamuladooda muddada ay dheeraysteen maalmo aan kala fogeyn, halka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle 2020 ay muddo kororsi ku dhawaaqeen. Tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan maamulada dalka madaxdoodu xaafiiska ay joogi doonaan 5 sano, halka madaxda dowladda federaalka 4 sano xilhayntoodu ay ku eg tahay. Dowladda federaalka weli kama aysan hadlin tillaabada ay qaadeen maamulada dalka. Waxaase jirta cabsi ay muujinayaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta gudaha oo ku aadan in mar kale dagaal siyaasadeed oo ka dhasha muddo kororsiga maamulada ay samaysteen uu ka dhex qarxa dowladda dhexe iyo maamulada dalka, sannado kalena lagu lumiyo siyaasado isdiidan. Soo jeedinta ilaa iyo hadda ka timid siyaasiyiin qaarkood xilal sare ay ka soo qabteen dalka ee loo gudbiyey madaxda qaranka waa in dowladdu aysan ogolaanin sifo kasta oo xildheeraysi ah, tiiyo ay jirto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa aasaasayaashii Badbaado Qaran oo looga soo horjeeday muddo dheeraysigii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doodda ugu adag waxay ka taagan tahay tillaabada ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida maamulada dalka ay suurtagal u noqon karto in muddo xilaadka ay kororsadeen looga hor istaago. Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu qabaa inuusan jirin xilligan sharci qoran oo kala celiyaha dowladda federaalka iyo maamulada dalka, taasina ay tahay sababta ka dambaysa in maamul kasta uu qaado tillaabada uu doono, siyaasad ahaanna ay khilaafaan maamulada dowladda dhexe.
Nidaamkii loo baahnaa ee dawliga ee la rabay in la adkeeyo oo shuruuc rasmi ah oo saldhig adag ku fadhida oo beri marka la isqabsado loo laaban lahaa inaan la adkaynin dibdhig fiican markii hore ee la sameynayay maamul goboleedyada aan maaragtay arrintaasi aad maaragtay runtii loo adkayn. Maamul goboleedyada ayagoo dhismahoodii aanan baarlamaan la soo marinin oo aan si sharci ah loo go'aaminin ayaa madal oo markaasi iyada jirtay ayaa waxay noqotay mid iyada ay u noqotay gundhig. Dalka waxaa heshiis lagu wada yahay, wadaagna lagu yahay, in lagu dhaqmana loo baahan yahay waa dastuurka. Dastuurkaasi haddaananba isaga aanan ahayn base ama aanan ahayn kii loo laabanayay, hadba wixii marka ayaga isku fahmaan oona iyaga ay isla ogolaadaan ay tahay arrinta wax dhaqaajinayso, oo haddii la rabo maamul goboleed uu iskaga bixi karo oo haddaan loo imaanin ee wixii isaga la gudboon uu samaynayo, oo hadduu doono heshiis, hadduu doono ee uu la gelayo maaragtay dowlado banaanka ah, hadduu doono ciidankiisii asaga u madax banaanaanayo, wax allaala wixii dowladda dhexe iyada ay ka reebanaayeenna ayaga ay samaynayaan. Haddii taas waxaa fududaynaysa waxaa waaye inaanu jirin sharcigii rasmiga ahaa ee qof waliba inuu u hoggaansama la rabay.
Dhanka kale, waxaa jirta cabsi ku aadan inay lunto wada shaqaynta maamulada iyo dowladda, caqabado horlana dalkay u horseedo waddadan cusub ee maamulada dalku ay ku dareereen. Waxaa sidoo kale falanqayaasha dhinaca siyaasaddu cabsi ay ka muujinayaan in xitaa suurtagal ay tahay madaxda dowladdu inay muddada dheeraystaan. Waa kan falanqeeyo siyaasadeed Ciise Cabdulaahi Faarax.
Waxay keeni kartaa deganaan siyaasadeed. Sida ogtihiin, haddii aan lagu heshiin siyaasadda laga heshiin, waxa weeye waxay keeni doontaa halalaaso dhinac kasta ah oo ugu horeyso dhanka amniga ugu horeyso, oo haddaba amni darro lala daadhacayo, amni darradaas oo ay ka faa'iideysan karaan kooxaha hubaysan oo waddanka jira iyo cid kasta oo amni darrada ka faa'iida. Sidoo kale waxay keeni doontaa sunno xun oo labada heer dowladda ah oo hogaamiyaha dambe oo mustaqbalka imaan doona oo maxaan ku idhaahdaa uu banaysto in wax la korarsado oonan noqdo wixii sida laga dagaalamay oo dhibaatada Xamar qalqalgelisay markii dowladdii maamulkii hore uu jiray uu maxaan ku idhaahdaa muddo korin isku dayey. Taasna wixii sida la diidayey, madaxweynaha wadanka taliyana isagana uu aad uga soo horjeeday.
Si kastaba, tillaabada ay qaado dowladda federaalka ee ku aadan muddo kororsiga maamulada dalku ay ku dhawaaqeen ayaa noqon doonta tan jihayn doonta waddada la qaadi doona 4ta sane ee soo aadan. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ku aadan In khilaaf xilligan ka dhex curta dowladda dhexe ee maamul goboleedyada uu curyaamiyo howlgallada shacabka iyo ciidamadu ay iska kaashanayaan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xal loo heli doono muranka ka taagan shidaalka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shidaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dowladdiisa ay dhowaan ku dadaalayso sidii ay u soo saari lahayd shidaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in arrinta shidaalka uu ka taagan yahay muran aad u xooggan, hase yeeshee dowladdiisa ay xal ka gaari doonto. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay dalka ka samayn doonto maalgashi dhaqaale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dalkan uu u furan yahay wax kasta oo horumar ah, islamarkaana ay ku dadaalayso dowladdiisa in dhaqaalaha Soomaaliya uu aad u kubco.
Soomaaliya hal tallaabo, hal yacni taako oo wanaag ah oo dhinaca san inaad u qaadda haddii aad doonto, waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan rabaa negative energy-ga ayaa dadkeenna qaarkood aad ugu badane horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga. 32 years, 32 sano is a long time. Nolosheenna annaga muddo waa fog tahay, 32 sano ma yara, laakiin waa kuma qofka howl kasta uu bilaabayahay 100% meesha ugu saxsaneed ka bilaabay? We learn from our mistakes. Laakiin haddii aan cabsanno oon intan u dhaqaaqi weyno, intan u dhaqaaqayno, waa mushkil. Mushkiladahan haystay ka mid tahay. Annaguna sanadkan go'aan waxaa naga ah dalkaas wax kastoo fursad oo ka jira in la furo. Qaylo badan, buuq badan, waxaasoo dhan waa maqli doontaa, laakiin waxaan rabnaa the end result inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta oo waxayse aad iyo aad ayaan ugu mashquulsannahay in waxaas at least ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta in ay iska fahmaan oo ay si isula arkaan ayagu oo ay isku dhinac u jeestaan, oo haddii la yidhaha oil and gas la waxaynayaane, sida ugu fiican ee dadka Soomaalida ah ay ugu faa'idi karaan hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin. Caamil innaasa calaa qadri cuquulihim. Hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin inaan intaan ku dadaalno aan socodsiino. Aayado Qur'aana ma aha, waxay soo degaaya maaha. Hadday khaldan yihiin, biri qofkii naga dambeeyo sax toosi, wixii aan ka tagna ku dar, wixii zaa'idku ah ka bixi, laakiin in albaabkaas la furi waayo waan diidannahay.
Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan uu la qaatay jaaliyadda ku dhaqan dalka Maraykanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku sugan dalkaasi Maraykanka.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta looga yeeray maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaali, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa maanta looga yaray maxkamadda darajada koowaad ee gobolka. Labada mas'uul ee ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin kiiska geed quwaaxa la yidhaahdo oo muddo dacwadiisu ka socota Garowe, waxaana lagu amray inay maxkamadda yimaadaan maalinta Khamiista ee soo socota. Dhinaca kale, maxkamadda darajada koowaad waxaa maanta la hor keenay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Cabdiraxmaan Salaad Jawle oo la sheegay inuu kiiskaani ku eedeysan yahay ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay inuusan ku lug lahayn arrimaha dhoofinta geed quwaaxa, balse waxa uu ku adkaystay in arrinta uu ku keli yahay Liibaan Cali Food oo ah ninka keliya ee muddada kiisku socday Puntland u xirnaa.
Marka ugu horeysa waxaan ka qabaa dood sharci ah. Prosecutorka gobolka Nugaal wuxuu aniga igu eedeeyey. Waxaan marka koowaad aan caddaynayaa in lagu xadgudbay xuquuqdayda aasaasiga ah oo waxa weeyaan maaragtay ah in aniga anuu muwaadin ahaan la eedeyn karo, aan wax eedeyn karo, isla markaana maxkamad aan hor imaan karo iyadoo aan loo marin. Markii aniga la eedeeyey saxaafadda ayaan ka dhegaystay. Marka ugu horreysa hal maalin xafiiska xeer ilaalintu ima soo wicin, ilama soo xiriirin, kiiskan dacwaddiisana layma soo gaarsiin hal maalin oo ka mid ah. Taas waa xuquuqdeeda aasaasiga iyadoo lagu xadgudbay in la iga baafiyo idaacadda anigoo la igu soo gaari karo. Horeyna uu ahaa mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta Puntland, haddana ganacsade la yaqaano oo waddanka joogay ahaa. Hal maalin oo layla soo xiriiray ma jidho. Midda labaad oo aan caddaynaya waxa weeyaan kiiskan hadda siduu u sheegay dhegaysiyadii hore haddaad dhegaysataan.
Waa totally contradict. Haddii la eedeynayo, waxay ahayd in la ii gudbiyo xafiiska baarista dembiyada sida CID da, kadib ay baadho, anigana markaas yahay eedeysane. Qof dembi ma geliyo, laakiin wuu ka saari karaa. Taa wuu gabsan yahay for his incompetency. Midda labaad, anigu lacag aan ka qaaday Liibaan oo aan ugu adeegayey ama aan ku xaalufinayey deegaan ama aan ku siiyey in lagu xaalufiyo deegaan, welina uma cadda asaga, maxkamaddana ma horkeenin, mana horkeeni karo, oo waan ogahay because of waa null and void wuxuu sheegaya oo dhan.
Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in warbaahinta madaxa bannaan maanta loo diiday inay tabiso kiiska Geed Quwaaxa ee ka socotay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda. Dhulgariir cabirkiisu uu yahay 6.9 ayaa ku dhuftay qeybo ka mid ah koonfur bari jasiiradda Taiwan, iyadoo lasoo wariyey khasaare hantiyadeed kadib markii ay burbureen dhismayaal ku yaala koonfur bari jasiiradda Taiwan. Dhulgariirkan ayaa ku dhuftay magaalo lagu magacaabo Taitungi, sida ay sheegeen hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha sahanka juquraafiga dhulka. Waaxda maaraynta masiibooyinka Taiwan ayaa shaaca ka qaaday laba dhimasho ah, halka ay burbureen, waa halka dhulgariirkan ay ku burbureen dhismayaal kale. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qaar ka mid ah shaqaalaha gurmadka deg dega ah, kuwaasi oo dadaal ugu jira sidii ay u badbaadin lahaayeen qaar ka mid ah dadka ku jira dhismayaasha burburay. Mana jiraan ilaa iyo hadda khasaarayaal kale oo lasoo wariyey. Sida ay sheegtay hay-adda maaraynta masiibooyinka Taiwan, waxaa jirta cabsi soo wajahday dadka ku dhaqan deegaanada dhulgariirkan uu ku dhuftay, waxaana dhulgariirkan uu yahay mid si weyn u saameeyey qeybo ka mid ah koonfur bari jasiiradda Taiwan.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, afhayeenka golaha wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa gaartay Armeniya, halkaas oo dhowaan xabad joojin aan caga badan ku taagneyn laga gaaray xiisad dagaal oo u dhexeysa Armeniya iyo Azerbaijan, kadib maalmo labada dal uu dhex marayay dagaal ay ku dhinteen boqolaal askari oo ka tirsan militariga labadaasi dal. Afhayeenka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa lagu wadaa in ay kulamo la qaadato madaxda ugu sareysa xukuumadda Yerevan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Armeniya, waxaana kulamadan xal ugu raadinayaa sidii loo xalin lahaa xiisada colaadeed ee u dhexeysa wadamada Azerbaijan iyo Armeniya. Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka hoose ee Mareykanka, waa mas-uulkii ugu sarreeyay darajo ahaan ee gaara dalka Armeniya tan iyo markii dalkaas uu madax banaani ka dhan ah Midowgii Sofiyedeeti ku dhawaaqay sanadkii 1991-kii.
Dhegeystayaal, warka duhor aad kala socoteen KNN oo anaga intaa.